Cadnaan Model oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay in uu geeriyooday, Allah u naxariisto.
Labadiina inaad bareefan u wada hadashaan waaye, ceeb waaye. Hani, ka teg haddii lagu
Waxaa keenaysa maxay tahay dalaaqadii waxaa ka hadlaysa?
Hani, ka teg meesha, haddii ka teg lagu yidhi ka teg.
Ma dalaaqada qabiil iyo mataqaana wax ku raadinaysaa?
Dee abbo, been kuu sheegi masatiifa intuu ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leeyahay Burhaan Channel. Inta uu socdo muuqaalkeennana waxaad ku maqli doontaan qodobo aad u fara badan, waxaana ka mid ah: maxaa ka jira dhimashada mid ka mid ah dhallinyarada aadka u isticmaasha barta loo yaqaano YouTube-ka? Sidoo kale waxaad maqli doontaan nin iyo xaaskiisa oo si toos ah iskugu furay qayb ka mid ah social mediaha. Ugu dambayntiina waxaa hawada ka maqan Facebookga, Instagram-ka iyo weliba WhatsApp-ka. Sababta ay hawada uga maqan yihiinna barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Intaas waxa ay ahaayeen qodobada aad ku daawan doonto muuqaalkeenna inta uu socdo. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Burhaan Cali, waxaana ka daawanaysaan Burhaan Channel.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan u mahadceliyo dhammaan Saxaaf Channel kaalinta mugale ay ka qaateen Burhaan Channel. Burhaan Channel habeenka anoonan daawanin waxyaabaha fir horta wuxuu soo koobaa asaga wixii adduunka dhan ka dhacaa.
Laa ilaaha illa Allah, Burhaan yaa meelaha taagan tahay.
Abo.
Niyo walaa hore u socotaa, keep going.
Ha, Burhaan anoo YouTube-kiisa inta galin saan ku fiirinin.
Kalanba soo qaataa meel qaata inta kaa darlaay.
Gacantaada fudeed waa shacabka ku arkmaya.
Wallaahi.
Waayahay, daawadayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wacan oo ah Saxaaf iga dhisteen Burhaan dhankiisa. Keep going aan leeyahay, hawsha sii wada, waa mahadsantihiin. Burhaanna waxaan leeyahay hawshaad ummadda u ahays Ilaahay kula garab galo.
Saliim.
Waka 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 nin aad u degan, maasha Allah, gacantiisa Ilaahay cilmi u baray, qaybta editingka iyo wax walba, weriye Soomaaliyeed soo ahaa.
24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ay Soomaalida ku kulanto, gaar ahaan barta loo yaqaana TikTok, lasoo dhigay in uu dhintay Cadnaan Model oo ah YouTuber Soomaaliyeed, kaasi oo ku nool dalka Kenya. Dhalinyaro ka mid ah kuwa aadka u isticmaala barta loo yaqaana TikToka qayb ka mid ah ayaa waxa ay ku qaraabtaan ama daawasho ku raadiyaan in dhimasho been ah ay sameeyaan, kuwaasi oo qofka sawirkiisa soo dhiga waxa ayna ku dul qoraan "Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, hebel waa dhintay." Ciwaanka laga soo dhigay ayaa waxaa ku qoran magaca fanaanka caanka ah ee loo yaqaana Dayax Dalnuurshe, waana been abuur oo ma lahan fanaanka ciwaankaas. Waraysi uu la yeeshay Cadnaan Model Saxaaf ayaa waxa uu uga hadlay arrimo aad u fara badan, kuwaasi oo ku saabsan dhimashada beenta ah ee laga sameeyey.
Waa tahay, khadka teleefonka daawadayaal waxaa si toos ugu jiro Cadnaan Model oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay in uu geeriyooday, Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun iyo waxyaaba aad u fara badan. Bal halow, may maqashaa Cadnaan?
Walaal Saxaaf, waa ku maqlaa. Adiga asxaabtaada aad u salaamaya marka koowaad, waana dhowahay.
Maxaa reer akhraad ma ilhadlooy mis Cadnaanka runta waa dhintaa lilaha ebe, maxaa dhacay?
Wallaahi saaxaw, Cadnaanka runtaa kula hadlaayo. Marka koowaad ala dilaa dhinto dee magaaladana warkaas waxa waaye zaa'id ayuu ugu faafay. Waxay iga rabaan iyo waxay meel ay ula jeedaan waa fahmi lahay, brother.
Ma la xiriirta Cadnaan shakhsiyaadka waxaas kusoo daawacay TikTok oo maalmahan aad u kacsanaa?
Wallaahi niyahow, aniga qofkaasito qoraal markuu uu soo geliyey ayaa lagu soo meshin gareeyey, dadna caadi bay iisoo wacaayeen, ehel iyo qaraababo. Run ahaantii markaan fiiriyey message ayaan u qoray. Message markaan u qoray wuu delete gareeyey, ma fahamtay?
Waa gartay.
Dhanka commentiga.
Waa gartay.
Marka magaca uu wato, magaca horta wuxuu wataa uu kusoo galaa Dayax Dalnuurshe, fanaanka Dayax Dalnuurshe ayuu ku qaraabanaya, ma fahamtay?
Waa gartay. Marka sidee dareenkaagu noqday markii aad aragtay arrimahaasi baraha bulshada aad ka aragtay?
Wallaahi horta nin ahow, qof nool in lagu tilmaamo wuu dhintay ama dadka loogu naxay aada uga xumahay, inkastoo dhimashada xaq ay tahay, qof walba uu dhimanayo oo inkastoo lakala horeeyo, ma fahamtay?
Haye.
Laakiinse waxaa qalad ah dadka dee dad aniga waxaan ehel iyo qaraabo baan leeyahay oo dad waxaa jiraan oo sokor iska qabi karaan, dad iyo kar Soomaalida wax walba laga hela, waa og tahay. Marka markii qofkii uu naxo, yani saameyn weyn ay ku yeelan kartaa, fahmi kartaa. Qofka hadduu hadda caawa dhiman lahay ka waran, aniga dartii uu dhiman lahay ka waran, iyo asaga wuxuu u sheegay.
Subxaan Allah, dhibaatada ay ilaalin. Marka ma markii ugu horreeyaa arrimahan ay kusoo bandhigaan dadkan been abuurka wada baraha bulshada, mise horey way u dhacday?
Hore muu dhicin, waa markii igu horreysay barnaamij noocan ay sameeyaan. Aadan ugu xumahay, wax qurux badanna ma aha, brother.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dadka waxaan sameeyey? Taageerayaashaaduna maxaad leedahay?
Wallaahi asxaabteeda meel walba adduunka jooga waxaan leeyahay, horta walaalkii ugu caafimaad qabaa, alxamdulilah, ala dilayaa dhinta ayaan leeyahay, waana noolahay insha Allah. Anigoo caafimaad qabana waan isoo hor fadhiisan doonaa hadduu Alla idmo. Ninkii barnaamijkan sameeyna waxaan leeyahay, walaal macaan, aniga walaalkaaga Soomaaliyeed ayaan ahay, inaad nafta ii qurweysana aad baan ugu xumahay. Waxaan ku leeyahay, walaal, aniga waa igu samaysay, dad kalena ha ku sameynin. Waxaan wax qurux badanna ma ahan. Haddii aad rabtid inaad yani baraha bulshada wax ku kalkacsatid, fadlan siyaabo kalaa loogu kalkacsada ayaa jirto. Waxaan oo kale wax yani wax wanaagsan ma ahan, kadib doono ayaan ku leeyahay.
Waa tahay walaalkay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in badan inaad adduunka nala sii joogtid. Dadkana baaqiyo kala duwan ayaa uga imaanaya baraha bulshada. Cadnaan, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaal macaan.
Dhinaca kale, waxaa maalmahan baraha bulshada ay Soomaalida ku kulanto qabsaday dhalinyaro ku nool qurbaha, kuwaasi oo iskugu jira rag iyo dumar. Waxa ayna isku caayaan qabiilo. Barta loo yaqaana TikToka ayaa waxaa ka socda musiibo aada u weyn, laakiin tii ugu darneed ayaa waxa ay ahayd markii nin iyo xaaskiisa ay live isku wada qabteen. Gabadha ayaa marka hore live-ka ku jirtay, waxa ayna iscaynayeen gabdho kale, laakiin ninkii qabay ayaa waxa uu usoo galay live-ka inuu xaaskiisa live-ka ka bixiyo, laakiin sheekada ayaa mar qura waxa ay isku bedeshay dhinac kale, oo xaaskiisa ayaa waxa ay tiri: "Ifur, waxaa tahay qabiilka aan nebcahay."
War xishooye, meeshaan ka deg, dadkan iyo kula yaabin. Meeshaan social media waaye, meeshaan
Hani, labadiina inaad bareefan wada hadashaan waaye, ceeb waaye. Hani, ka deg haddii lagu
Waxaa keenaysa maxay tahay dalaaqadii waxaa ka hadlaysa?
Hani, ka deg meesha, haddii ka deg lagu yiri ka deg.
Ma dalaaqada qabiil iyo mataqaana wax ku raadinaysaa?
Dee abbo, been kuu sheegi ma Stiifa intuu ahay adduunka neceb abbo.
Na aniga shaqa hadda ka imaada, waa daalanaya kowdhe. Abbaayo, ka deg meeshan. War ka deg, Habar Gidir geeskaaga geli maysa, ka deg meeshan.
Hani, live-ka ka deg marka, dego hani.
Dadka u sheegaysaa dalaaqad, dalaaqadii waxaa ka hadlaysa, yaa ku dhaha dalaaqad? Hani, dego. War edin ma lihidee, degaan ku dhahe.
Ugu dambeyntiina waxaa saacadihii lasoo dhaafay hawada ka maqnaa dhammaan inta uu ka kooban yahay Facebooka iyo weliba qeybihiisa kala duwan ee kala ah WhatsAppka, Instagram-ka. Ciladan ay hawada uga baxeen ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay cilad ku saabsan xagga server-ka. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Facebooka kama aysan hadal ciladan ku timid, horena mayse ugu sii digin dadkooda ku xiran ee gaaraya dhowrka bilyan ee qof inuu hawada ka bixi doonaan ama shaqo lagu wado. Hore ayay sidaanoo kale u dhacday, laakiin dadka ku xiran waxaa fariimo loo diri jiray in dhowr saacadood uu hawada ka maqnaan doono Facebooka ama Instagram-ka, waxayna ciladaasi ku sheegi jireen in ay horumarin ama dib u habeen ay ku wadaan dhammaan inta uu ka kooban yahay. Wixii wara oo kusoo kordhana waxaad kala socon doontaa barteena YouTube-ka aan ku leenahay ee Burhaan Channel. Daawada, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo muuqaalkeenna kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa marka hore in aad muuqaalka like saarto, YouTube-kana aad kusoo dhawaato. Mahadsanid.